Ee la duqaynayey sidii aynu dib ugu dhisan lahayn inaynu isaga nimaadno oo caawa aynu ka tashanno, waxaa keenay dhiig iyo dhaawac iyo dhimasho iyo naftaynuu hurnay bay ku timi, iskama iman. Waxaynu u baahan nahay marka koowaad, haddii Ilaahay nimco ku siiyo waa lagu shukriyaa nimcadaa, inaynu ilaashanno nimcadaa Ilaahayna siiyey, inaynu ilaashanno. Waxaynu u dagaalamaynay keliya ma ahayn in Laascaanood inooga baxaan, Isaaqa inooga baxaan iyo wixii aaminsanaa maamulka Somaliland. Waxay ahayd inaynu u dagaalamaynay inaynu isxukumi karno oo deegaankeenna maamul samaysan karno oo aynu inagu taladeenna maamulan karno. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa wax laga arrado taladaa u xun. Taladii baa laynaga haystay, caawana taladii baynu haysanaa oo gacanteenna ku jirta. Madaxweynaha ama hogaamiyaha ugu sarreeya maamulka SSC Khaatumo waa nin deegaanka ah, waa nin reer SSC. Qofka ugu hooseeyaana waa nin reer SSC. Hintaas baynu u dagaalamay, waxaynu u dhimanayna intaasay ahayd. Waxaynu saacaddaa guumays difaaca ugaga jirno, salinta ugaga jirno waa intaa. Waxaynu isku haynaa innaga iyo maamulka Somaliland aynu isku dilaynay, anigaa ku xukumaya oo deegaankaa kuugu talinaya iyo iigu talin mayside, anigaa u tashanaya. Intaasaynu isku hayna. Waxaa guushu raacday, innagaa guushi raacday. Waxaa Ilaahay qadaray si fudud oo kooban, dhibaato badan ka bacdi, in jimcihii barakaysnaa Ilaahay dhammaan deegaanadeennii gacanta inoogu soo geliyay inaynu aayaheenna u tashanno. Waxaynu samaysannay maamul la yidhaahdo maamulka SSC Khaatumo. Waxaa ka horreeyey guddigii 33-ka ahaa, waxaa ka horreeyey golihii dhaqanka ee isimada iyo cuqaasha. Waxaynu u baahannahay, haddii aynu dhimannay, haddii magaaladeennii burburtay, haddii dhaawaceennii batay, haddii dhibaatada badanina gaadhay, haddii dhaqaale iyo xoolo mood iyo noolba leh oo malaayiin ama bilyan dollar gaadhaya aynaga baxeen, inaynu garanno waxa inooga baxeen. Waxaa inooga baxeen hal qodob keliya. Waxaa inooga baxeen inaynu taladeenna u madax bannaanaano. Inaynu aragna inoogamay bixin, inaynu casacsaanno inoogamay bixin, inaynu beero falanno inoogamay bixin, inaynu guryo dhisno inoogamay bixin, guryaha walbata inoo dhisnaayeen. Waxa ay inooga bixeen keliya in aynu taladeenna u madax bannaanaano. Marka ay sidaa tahay, waa inaynu ilaalinno taladii iyo maamulkii aynu dhisannay. Waxaynu dhisannay maamul la yidhaahdo maamulka SSC Khaatumo oo ina hogaaminaya. Annagu golihii deegaankaanu ama awaamiirtiisa iyo amarkiisaanu ku shaqaynayna. Haddeerto xafladdaa aan furay, haddii hogaamiyihii la soo hadlo yidhahda xafladdaa xidh, waa xidhaya, waa amar. Iska badaayo qolada sharciyadda loo sameeyey, qoladii ka horreysay ee guddigii 33-ka ay haddeer Cabdiwahaabi nagala fadhiyaan. Madal kasta waxaan ka lahaa annaga iyagaana xukuma, amarkoodaanu ku shaqaynayna. Waa in aanu hirgelinno riyadeennii ahayd inaynu ismaamulno. Haddii aynaan ismaamulin oo aynaan kala amar qaadan oo aynaan adeecinna, waxaynu u dhimannay waa khasaare. Waxaan haddaba waxaan dhallinyarada ka codsanayaa, war dadku ma wada taliyaan, dadku waa arrinkeen iyo aqbalkeen. Taladii cid baynu u.